Nool jiraan oo aqliga u saaxiiba oo dadka ka naxaya hadday jiraan, anu waxaan leeyahay war odagaasi ha layska qabto, Awal Arba ha layska qabto. Waxa weeyaan ha laga joojiyo dadka Oromana, ha laga joojiyo Soomaalina, ha laga joojiyo dagaalkaa kale Tigreega ula galayna ha laga joojiyo. Waxa weeyaan dantiinna ha laga tashado. Anu saasaan odhanaya hadday dad, waayo dad ba aniga maanta i weydiiye, waxaa la fideoga maxaa soo dhigta? Waxaan idhi Awal Arba, anu shacabka masaakiinta ma sheegayo ee dabka lagu guraya ma sheegayo. Awal Arba isagaa ugu talagalay inuu dadkan laayo, ha inuu dadkan laayo. Waad mahadsantii walaalayaal, soo dhawaada, aad baan nii soo dhawaynayaa. Inuu dadkan laayo isagaa ugu talagalay. Wuxuu kaluu diiday inuu qirto. Waxaan sawiraanta u soo dhigay waxa weeyaan inuu qirtuu diidan yahay. Tigreegi waxaan idhi uu ku xasuuqay, waanan aragnaa, adduunkuna way kuu jeedaan, soo maaha? Adiguna qiraan idhi dee wixii caddaytiya Garbaciisa ka dhacay waa inaad qirataa, waa inaad qirataa. Maba moodayaba inuu ri dilay, ri shimbir yar oo dhulkaa socoto inuu dilayba iskuma haysto. Marka waxaan waar uu jiran yahay, waa inaan da u soo dhignaa sawiraantii. Sawiraantii waa in loo soo dhiga. Markuu diiday dadkii inuu qirto wixii ka dhacay genocideka halkaa ka dhacay iyo sidii dadkii loo dabargooyey iyo sidii maatida loo laayay iyuu diiday, ma qiranayo. Waxaan idhi waa inuu qirtaa. Qofku Ilaahay jecel yahayna kolkaaba uu tusaa dhibaatada. Kolkiiba Ilaahay baaqi waa kaka soo jawaabay. Ummaddii maatida ahayd ee dhulkayga deganayd ee iska shaahaysa ee dhulkayga deganayd ee dhulkayga ku dhaqnayd bay iyay dabgeliyeen. Waxaan idhi war ma ummad Soomaaliyeed baa leynaysa Garbaciisa? Ma ummad Soomaaliyeed bay ahayd? Maya, ma ummad Oromay ahayd wixii leynayay? Dee inigaa laayay, soo maaha? Dee qiro, qiroda si xal loogu helo. Wuu diiday, uu dafiray. Baarlamaankii ilaa Etoobiya wuxuu la soo hor fadhiistay, anigu maba aragba waxaad sheegaysiin. Marka waa ka Ilaahay dee deg deg uga soo jawaabay. Wallaahi aayadun baana ku soo degina, deg deg baa Ilaahay u tusay. Marka waxaan leeyahay war ninkaas waa nin jiran, waana nin xanuunsanaya. Waxa weeyaan Canfaray ka tanaasila, iska erya, iska qabta, kana saara meesha. Ummaddaas Soomaaliyeed iyo ummaddaa kaleetana ammaan dhulkooga u siiya. Waxa weeyaan isagana iska qabta. Abi Axmedna waxaan idhi waa nin Amaara dhashay weeyaan. Waayo waxaan sidaa u leeyahay nin Xabashi dhashay waxa uu yahay Xabashida markii dagaal lagu soo qaado uu ka xumaaday Abiy Axmed. Muxuu kale ku yidhi? Tigraaga uu kaa jecel yahay dee Canfareey, Tigraaga uu kaa jecel yahay Abiy Axmed. Waayo waxaad Canfarta waxaan ogaa markii dagaalka ay la qaaday waxa weeyaan Tigree la jebiyey, waxay yidhaahdeen war caasimadda Tigreega hangallo oo haba ka saarna meesha ragga, saan shacabkaa Tigreegana u badbaadino, iyagana ha ka saarno, madaxweynahan Tigreegana ha soo qabanno. Uu ku diiday. No, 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 car Canfar yaa iisoo jawaabaya. Waxaa lagu yidhi Canfarta no, ha gelina, waxaa la yidhi caasimadda ha gelina dhulka, waxaa la yidhi Tigreega. Iyaa ku yidhi? Abiy Axmed baa ku yidhi iyo amaaradiida meesha dabada ka soo waday, muxuu ahaa Awal Arba. Awal Arba saasaa lagu yidhi walaalayaal, ma gelin, ha gelin baa lagu yidhi, taa kama qaadi kartid dhulka Tigreegana ma geli kartid. Iminkana war iminkana dee waa kan walaalayaal, waad u jeedaan iminka dhulkii Canfarta waa la soo galaye. Maxaa loo odhan waaya Tigree joogso, ka noqo dhulka? Lama odhan walaalayaal. Dhulkii Canfarta waa laga barakiciyey oo waxa weeyaan Badhaxla ugu badanba dadke lama odhan waar Badhaxla waxaa degan waa Canfar oo iska lehe, bliis ha gelin lama odhan. Laakiin markay yidhaahdeen ee laga adkaaday TPLF, Ilaah baa na dilaye, waxaa la yidhi dhulka Tigreega ha gelin. Waraawada halka raggii ku jira Canfareed sheega de waxaan inagu yidhi ha gelinaa lagu yidhi dhulka Tigreega taaka ma geli kartaan, dib uga soo bax intaasoo kilo. Laakiin marka Baraxliyolase intii u dhoweyd iyo dhammaan la qabsaday ee ubadkii la barakiciyey ee wixii baraha bulshada ka jira aad arkayseen, aawayde. Anigu waxaan leeyahay war inta hadhay saaad u badbaadin lahaydeen Ninkan Awal Arba la yidhaahda iska qabta. Wixii aad Soomaali ka gasheenna qirta, dahadahaa halkaasi khalad baan gallay. Ha si Ilaahayna dadkiina u badbaadiyey, inigana inii badbaadiyo. Waayo Awal Arba hadduu aqli leeyahay, dhul buu lahaa Samaariya inta u dhow waa bannaan, muxuu dhisi waayey? Muxuu odhan waayey, war ii keen, muxuu ahaa, materialan dhulkan aan ku dhiso ama beero ha ka qoda isi Samaare inta u dhow? Muxuu odhan waayey? Dhul bannaano intaa leeg baa jiray. Orod baa la yidhi ku duul dadkaa Soomaaliyeed, orod baa la yidhi Oromo ku duul, orod baa la yidhi halka kala gal. Hay, markaa maskaxdiisu may fadhidaa? Maya, uu jiranayaadi, waa nin xanuunsanaya. War halkaad qoriga iga dhiibaysid waxa weeyaan ii keen, muxuu odhan waaye, muxuu ahaa, waxaan cusbitaalla ku dhisto, cusbitaalla dhallinyartayda igu dhis, muxuu odhan waaye? Bareefadda igu fur, muxuu odhan waaye? Haa, iskuullada ii biire, muxuu odhan waaye? Waa nin xanuunsanaya, wallahi uu xanuunsanaya. Canfarta inta noole dhiiggale ee damqanaysa ee dadka iyo dhulka ka naxayso ha iska qabato odagaas Awal Arba. Waxa weeyaan waa in la iska qabtaa. Wixii aad Soomaali ka gasheenna waa inaad qirataan, waa inaad qirataan, waa inaad qirataan, waa inaad qirataan. Taas waa halkaas. Waxaan u dhaafayaa ninkii maxay haydey, ina Cagjar, ina Cagjar, Mustafa Maxamed Cumar. Anigu ina Cagjarow, waxa weeyaan maalmiyaad meesha waan qabanayaa lahayd, dad Soomaaliyeed uma socon ee waxaad u socotay waxa weeyaan dad Amaaro la yidhaahdo ama Xabashi la yidhaahdo ayaad waxa weeyaan ayaad xilka u qabatay. Wallaahi suma wallaahi, caawa haddaan dhinto, dad Soomaaliyeed ninkaas xilka uma qabin. Muxuu yidhi maanta? Wuxuu yidhi Jigjiga waa la wada leeyahay, caasimadda Jigjiga waa la wada leeyahay. War maxay ahayd waxaad tidhi markaad soo gashay? Maxaad tidhi? Walaalkii baa la dilay, walaalkay ayaa la dilay, walaalkay baa la dilay. Waad oyday. Maxaad ku tidhi shacabka? Ma xasuusataa? Sidee baan, wuxuu yidhi maalin ku horreysa, wuxuu yidhi sidee baan khayrkeen ku gaadhnaa? Sidee baan khayrkeen aan ku gaadhnaa? Muxuu yidhi? Midnimo, wadajir, isu tanaasil, annagoo midaysan iyo maskaxdeennoo midaysan ayaan wax qabsan karnaa, meel la gaari karnaa, iyo caqligeennoo midaysan, xooggeennoo midaysan, dhaqaalaheennoo midaysan. Caqligii Soomaali ay lahayd wuxuu geliyey, maxay ahayd, amaaruu u geeyey. Maalkii iyo xoolihii ay lahaayeen, maxay ahayd, Soomaali Xabashibuu u geeyey. Maantana muxuu la soo fadhaystay? Wax walba wuu dhaafo, wuxuu yidhi Jigjiga waa la wada leeyahy. Waar waxaasi dee waxaasi waxay ka dhacday hayd Dirdhaba, lagaana aqbali maayo. Anigaa kula hadlayana walaalkay baa ku maqan. Raggii Tigreega 91-kii ka diiday ee waxa weeyaan halkaa Dirdhaba, maxay ahayd, boolis daabiyaha Dirdhaba, ciddii garan baa garanaysa, lagu laayay dhag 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 dhag, xabadda lagu siiyey ee Tigreegu sidaa u joojiyey ee yidhi amarkii markuu yidhi Dirdhaba waxa weeyaan waa la wada lahaanay, annaguna guudkaan naga haysanaynaa. Markay yidhaahdeen nimankii ahaa dhiigta ahaa ama Wayaaneega loo yaqaanay, waa kii dee laga diiday. Raggii diidoo dhanba way dhinteen. Dirdhabayna imanka ku aasan yihiin, Dirdhaba ayay ku aasan yihiin, qaburaha Dirdhabay ku jiraan. Hay, waxaasi de waxaa la yidhi waad wada leedihiin baa la yidhi Dirdhaba. Markii dambena maxaa timiday? Inaguna 5 sanaad haynaysaan Soomaaliyey. Kuwa kaleete, maxay ahayd, Oromadii kaleete loo gogol xaadhana maxaa la yidhi? Waxaad haynaysaan inaguna 5 sano. Sidii dadkii loo waday markii dambaytay ilaa hadda kaba tolo lagama kabaha qof tolo oo Soomaaliyeed ma jirto, baajaaj qof Soomaaliyeed oo wada ma jirto, business qof Soomaaliyeed oo ka shaqeeya ma jirto. Taiwan iyo Asha waa ugu weyn, labadiiba waxa weeyaan uraag baa iyaa haysata.
Dharkiina baananka Xabashi baa wada fadhido. Biyaha iyo kooraanka marka lasoo bixinaya, ciddii garanaysaa garanaysa, Xabashi baa fadhida. Waad baryootamaysaa, waa lagugu dallica ama waa lagaa naaqusi. Elaboorada Xabashi baa haysato, baananka Xabashi baa haysato. Hay, jaadka oo dhan waxa weye waxa ka shaqeeya ee dhallinyaro ah, waxa ka shaqeeya waa Oromo. Khudaarta oo dhan waxa keena waa Oromo. Waa laga wareejiya, walaalayaal, dadkii Soomaaliyeed. Taadda iminka Jigjigu ku sameeyey ina Cagjar. Haddaba meeshii Jigjiga la odhanayey ee Soomaali dhiiggeegiiyo maalkeegiiyo muruqeegu hurta, ilaa hadda Soomaali weyn ay ku maqan tahay, Soomaali Galbeed la odhan jiray, ayaa waxa weeyaan hadda ku maqan. Ina Cagjaro wuxuu yidhi ula soo fadhiistay, waa la wada leeyahay meesha. Maxaa iminka jibrigii oo dhan waxaa haysta Xabashi baa haysata Jigjiga. Dad baawur loo soo bannaan bixi karo Xabashi baa jirta. Hudheelada yaryar oo dhanba Xabashi baa leh. Hudheelada yaryar, maxay ahaydee, dhulka baayacmishtarka oo dhan, dukaanada yaryar Xabashi baa fadhida. Dhulka Xabashi. Waar dee ina Cagjarow, waxaan kuu sheegaynaa, ina Cagjarow, haddaad dega leedahay, war Etoobiya waa federaal. Ninka Xabashiga ah ee ku sasabanayo ee mar walba kusoo noqnoqonaya, maxay ahaydee, Jigjiga, dee dhulka Amaarada ma jirto. Waar iisoo sheega halkan dadka ku jira ee ay daawanayo, qof Soomaali oo business ku leh Gondar iyo Goojaan waad wada garanaysaaye, qof business kule oo Soomaaliyeed soo hela. Qof guri weyn ka dhistay ama hudheel ka dhistay soo hela. Qof waxa weeyaan deegaankaasi degay oo la yidhi hanala degan, waa dad Etoobiyaani, ii soo hela, walaalayaal. Miyaad helaysaan dhulka Amaarada? Ma helaysaan qof Soomaaliyeed oo degan oo jow degan ku jira oo nastay oo hudheel iyo layse dukaan iyo magaasaan ka furtay? Maad helaysaan, walaalayaal? Maya. Dee nidaamkii saxdaaba iyagu ku socdaan, nidaamkii saxda ahaa ayay ku socdaan, waayo calan baa la kala leeyahay, dhulka waa la kala leeyahay, waa federaal. Kaa iyo kaay iskuma tagaan. Waxa weeyaan haddaad ku tagaysina si sharci waafaqsan oo dastuurka waafaqsan baad ku tagaysaa, walaalayaal. Hadday dhallinyara tagto, dhallinyartii way wada garanaysaa ee tacliintaan isla dhiganaynay, qofka lagu soo qoraa welweli jira ama ooyi jira jaamacadda. Qofka la yidhahdo waa halkaasaad ku qoran tahay, wuxuu ka jeclaa Jima, caasimadda Oromadu ka jeclaa, ama Adzaaba haddii lagu soo qoro ama Jigjiga haddii la yidhaahdo. Laakiin Gondar baad yaad ku qoran tahay qofka la yidhahdo, habeenkaa waa la sasabi jiro, u ooyi jiray dhallinyartu. Maxaa de ka oysiiyey? De waxa weeyaan wiilka yaree, maxay ahayde, muxuu ahaa, Xabashiga marka la Jigjigaad ku qoran tahay, alxamdulillah, business buu sii diyaarsadaaba. Wuxuu yidhahdaa bayac mishar baad ka furaysaaba, iska daa tacliintii loo geeyey, business buu ka furaa. Dhallinyartii isboorkana iminka waxa weeyaan waxa haysta waa Oromo. Waxaan u jeedaa, amiin, Xabashi baan yaan u jeedaa. Dee ina Cagjarow, sidaad wax u wadid ma noqonayso. Hay, shacabka Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Ina Cagjar waa bini aadan, waa insaan, waa iska tegayaa ama walase waxa weeyaan wad buu leeyahay, laakiin dhulka iyo dadka, shacabka iyo dhulku iyo calanku waxa weeyaan waa muqadas weeyaan, muqadas weeyaan, muqadas weeyaan, muqadas. Hay, waa muqadas weeyaan. Waxa weeyaan cadaytii iyo maxay ahayd, cadaytii iyo cundhufana ninkii bixiyey, maxay ahayd, cadaytii iyo sagarbacisa ninkii yidhina waa soo celina, waa soo wadaa, walaal, hayga hor dhicin, waa soo wadaa taana. Laakiin waxaan leeyahay reer Jigjiga, war waad iibsantihiinoo waanini iibiyey, oo waxa weeyaan si aan sharciga Itoobiyana aan waafaqsanayn baan iniigu ayaan inii wadaa. War waxbana ma haysataan. War xataa dhulka meesha biyaha waxa weeyaan waa Amaaro waxa nii haysa, gaadiidka waa Amaaro waxa nii haysa.
Meel walba Amaaraa nii haysta. Maanta haddii mashruuc la furayo ama wax la waxaynaya, Xabashibaa waxa weeyaan Jigjiga ka talisa. Dee dhallinyarada waxaan leeyahay, dhallinyaradu waxaan leeyahay, waxaase wax lamid aha aqbalina, hana yeelina. Waana gunnimo, waana gunnimo, waana gunnimo, ha ka yeelina walaal. Ilaah baa nagu dhaariye, ha ka yeelina, hana aqbalina. Hadday qoortaa nigo-ayso, hadday gaaja ni disho, dhulkiinaad ku gaajoonaysaana, ha ka aqbalina. Diida. Huhaa iyo been nagu xukumi maysi dhahada, ina Cagjar iska rida. Haddaad doonaysaan inay Jigjiga ay sideedii ku soo noqoto, waa sidii Dirnaba waxaa lagu wadaa walaalayaal, ina Cagjar iska rida. Ina Cagjar waxa weeyaan ha la iska rido, ha la iska rido, ha la iska rido. Ha la iskugu tago, ina Cagjar ha la rido. Anu saasaan leeyahay, ina Cagjar ha la iska rido. Waayo huuhaa buu ku xakumaa dadkii, huuhaa buu u sharaxayaa, huuhaa buu u qeexayaa, huuhaa oon jirin buu iyo waxa weeyaan maantoo dhan uu leeyahay sidan iyo sidan iyo sidan. War waxaasi dee Soomaali kaama qabato. Jigjiga Soomaali oo dhan baa leh, Soomaali oo dhan, shanta Soomaali baa leh Jigjiga. Waayo shanta Soomaali baa u soo dhimatay. Wallaahi bilaahi qofaan ku dhiman ma jirto. Dagaalkii Soomaali Galbeed la yidhi qof aan ku dhiman ma jirto. Dee kaa yeeli mayna maanta inaad safaad iyo ruwaayadeer iyo waxbaan soo bartiyo huuhaa iyo been aad dad kale aad ugu wareejisid. Waayo waxaan aan Gondar iyo Goojaan liiga yeelin inaan Jigjiga ka yeelna maaha. Haddii Gondar iyo Goojaan loo ogolaado dadka, annaguna waan u ogolaanaynaa wax walba. Waxyagu ma aha Jigjiga, maaha sijaayad miskiid taalla maaha inuu cid walba ku tukanaysa maaha. Jigjiga dhiig baa loo huray hayd, dad Soomaaliyeed baana leh, lagaa yeeli maayo. Waxaan baaq u dirayaa shanta Soomaaliyeed, war ninkaasi dadkaa laga qabto. Waxa weeyaan walaalayaal, wuxuu kaluu ku darsaday dhallinyaro reer City ahaa oo dhiig lahaa oo waxa weeyaan dhallinyaro u badnaa oo ciidan noqday oo dadka walaalahooda dartood u ciidan garoobay oo wax alla wixii ay dan lahaayeen intay iska dhaafan yidhi annagu ciidan baan noqonaynaa oo galbeedka City ayaanan ka soconnaan xoraynaynaa dhallinyartii tidhi ee la yidhi ilaa iyo ilaa waad isqoraysaan ee isqortay. Maxaa ku dhacay? Halkee ku dambeeyey? Saddex meelood baa loo qaybiyey oo aan galbeedka Sitiba ku jirin. Waxaan diidayaa inaan halkan ka sheego dhulka ay joogaan, laakiin saddex meelood baa loo qaybiyey. Saddex meelood oo goobo oon haba yaraata ay dhibi ka jirin ayaa la geeyey. Saddexdaana hunguri baa loo kala geeyey. Silsilad baana dhulkaa geysay, silsilad dheer oon iminka halkan aan ka sharixi karayn baa ayaa halkaa geysay. Cid walbaa lug kule, waddamo jaarka ah lug kule arrinka dhallinyaradaasi inaysan isku tegin, in la cadaadiyo, in la bahdilo, in dhulkii la geyn waayey iyo ficilkii lagala dagaalamo, maskaxiya la guumaysto. Markay hodhow ay gumoobaan, ay maaragtay dhibaatoodaan ee la cidhiidhiyo, ee dhulkii ay u dagaalanti lahaayeenna waxa weeyaan laga kaxeeyo ee dhul kale la geeyo ee ciidano kale lagu kala dhex daro, inay dismoraal qaadaan ee aayar iskaga kala tegaan. Iminka waxaa leeyahay 80% wayba kala tegeen. Silsilad markaan leehanahay dhayalsanina hadalkaygaas, silsilad baa way isku xidhan yihiin. Ciidankan waa loogu talagalay inay dadka City, reer City aysan yeelan qof axadoo dirays dhoob la sita inay yeelan. Waxa weeyaan wadamo kala iyo waddanka Etoobiya dadka idile dadkaas ay isku haybta yihiin ee Soomaaliyeed ee galbeedka City ka soo jeeda ayaan ogolaynba. Waxaan business bay ku cunaanba, waaba shaqo. Dadkaas la barakiciyey dad baaba yaaba dukaana ka samaystayba. Lacagta la ururiyana waxa weeyaan si loo cuno, wixii kale loo qabanaya si meel loogu shubto, waxbaaba laga kaydsadayba.
Waaba lagu dhargeba, Ilaahay baa xisaabin doona, waaba lagu dhargay dadkii. Way liibaaneen, halkan ka odhan maayo oo afkayga been ka sheegi maayo, way ku hoogi doonaan. Laakiin silsilad baa ciidankii dhallinyaradii sharafta lahayd ee abaabushay ee rabtay inay dhulkaa xorayso, silsilad aanan dhammaanayn baa kala dirtay. Sidaasaa ku dhacday. Dee ciddii ka hadli lahayd way joogaan. Maxaa iyagana la yidhi? Nin walba waxaa la yidhi jifada ama jilibkaasaad ka soo jeedaa. Ma jiro dadkii isku naxaya isku naxariisanaya ma jirto walaalayaal. Dadkii isku naxariisanaya ee de wuxuun la baranayay ee dadku wada walaal ahaa ma jirto iminka sidii. Qofkii tacliim bartayna waxaa loo geynayaa gendaha. Waa nin idil oo master wata ama degree ama wuxuu doona ha wata ayaa loo geynayaa. Odayada waxa weeyaan gendaha la yidhahdaa horkacaya. Waa nin idiloo wax bartay ayaa laba oday ama oday maantoo dhan hor soconaya. Haguu geynayaa? Wuxuu leeyahay meel baan ku geynayaa, waxbaa lagugu buuxinaya, meel baa lagugu buuxinayaa. Waa bahashii la iska shaqo tegi jiray uun, xirfadaadaad ku shaqo tegaysa, hay shahaadadaada aad ku shaqo tegaysa ma jirto. Oday baa ku horkacaya. Dhibtaa iyo mashaakilkaasaa haysta dadkeennii. Ciidamadiina walaalayaal sidaasaa lagu kala geeyey, ma jiraan ciidamadii. Ciidamadii walaalayaal sidaasaa loo kala diray. Ina Cagjar iyo lase waxa weeyaan iyo xulufadiisa iyo lase waddamada jaarka ah ayaa sidaa u galayo. Waddamada jaarka markaan ilaahay waxa weeyaan Jabuuta ku jirta, Jabuuta ku jirta. Hay halkii looga fikiri lahaa shacabkaa dhibaatoon ee Jabuuti waxaa lagu fikirayaa halkaasuu ciidan ka soo baxaya. Bal Ilaahay amarkiis maxaan u qarqarinaynaa? Waxaa la diidan yahayba inay laba qof oo dirays wataba ay isku tagaan. Ogaaska intaasoo jeer baa shir ma waxaad aragteen lagu jira 3 maalmood shir telefoonada la xidha maad aragteen? Dee taasaa Dirraba ka dhacday. Anigu iminka waxaaban go'aansadaba, maadaama walaalkay gidaarka madaxa la dhacayo markay waxaasoo kale ay Dirdhaba ay ka dhacayaan. Dirdhaba waxay noqotay meesha kaliya haatay ee waxa weeye waxay ahayd hooyay ahayd, hooyay ahayd, sitin hooyay u ahayd, dhiijida la sheegayana hooyay u ahayd, lafdhabar bay ahayd. Laakiin imika maxay noqotay? Hoygii ummaddaa siti bay noqotay, halaaggii bay noqotay. Silsilad waxay noqotay meel dadkaba waxa weeyaan halkaasaaba looga qayilaaba, halkaasaa loogu fikiraa. Markii wax la go'aaminayo halkaasaa la yskugu imanayaa. Waxayna noqotayba santar. Xagga Jigjigana fariin baa loo dirayaa, xagga DG-na fariin baa loo diraya, xagga Somaliland fariin baa loo diraya, xagga kaleete maxay ahayd Canfarta fariin baa loo diraya, Adisaaba intan iyaduna u jirta waxbaa iyadana loo diraya. Wallaahi waxay noqotay santar. Waana soo qaban doonaa layfafka leefka ku xigo. Waxa weeyaan dhallinyaradii reer Dirdhabe ee halkaas deganayd ayaan soo qaban doonaa. Waxaan leeyahay war bal haye warka keena. Odayadii ayaan soo qaban doonaa, warka keenaan leh. Hay waxay noqotay walaale, maxaanu qarinaynaa? Aniga gunnimay bay ugu tahayba waxaasoo kale. War cid baanu shilin uguma baahni, alxamdulilah, laakiin ka aamusi mayno xaqa. Waxa weeyaan xaqa qofka ka aamus, Ilaahay adoon arkayn buu ku dulaynayaa. War maxaa mayniskan kuu keenaad odhanaysaa?
Minusku xaguu ka socdaa? Adaa isku riday, waayo waxbaad qarisay.